Jirkeeda ma ogeyn wax soo u gaareen, saan ma ogeyn. Waxay ugu dhaheen gabadhii way dhimatay, saan bay dhahday. Okay, guriga markuu odagu yimid uu gabadha wejigeeda ka fiiri, wixii dhuuntaa taabta. Okay, dhuunta gabadha way jeexjeexan tahay, bishinteeda way go'an tahay, way ceeqsan tahay, gacanteeda wixii waa taabta, gacantii waa googo'an tahay. Odagu waxaas markuu arkay, waay uu boolisku waayey, waay habarta u xiri waayey?
Odagu arrinta Abaayo, asaga Arrinta dhan odaga inuu wax ka ogaabaa inii sheegayaa.
Way wada dilay, abaayo.
Soomaaliyay, qof kasta waa qof kasta taas wuu ogyahay.
Ilaa xataa suhuura ka tagin Hadalka ilaa naagta gabadha u keenta xataa waxbay ka ogeyd ana iyo
Dee waaba ii sheegay, gabadha family maba haysan, familkeeda waa iska soo fogeeyeen. Gabadhan waa lasoo tuuray, gabadhan guri baa lagu gumaysan jiray, waa lasoo bahdili jiray. Gabadhan day marka dhulka lagu xaaqaya xataa ma hadlayso. Gabadhaana xataa fiidiyoyada ciqaabta koowaad marka ay taagan tahay oo ay naagtu dhahaysa anigu waxaa maqriya naaya madaxa kor u taag saa dhamay, amarka la dhahayay qaadanaysaa, because gabadhan horaa loogu soo sameeyey. Naagta soo dishi jiray oo soo dhibaateyn jiray baa soo gudbisay.
Markay qaawanta soomaha suhuura ay xiiran tahay.
Gabadhan waa gabar hore loo soo dhibaateyn jiray, in la dilayo, in surka laga fogeynayo, in la garaacayo, in la waxaasoo dhan. Qofka haddaa aragtaana weligiin baday.
Suhure, Aan kaa dhex galo, wax yaraan kaa dhex gala, qalbi.
Ha.
Wax yaraan kaa dhex gala. Gabadha jirkeeda si fiican u fiiri fiidiyaasha. Gabadha hore looma dili jirin. Gabadha jirkeeda garaafo kuma taalo hore oo biskoot kuma yaalo. Gabadha jirkeeda waa nadiif, waxa ku yaala kaliya dhaawac naagta u geysan jirtay.
Ee abaayo,
Qofka haysan jiray waa abuse jir, laakiin dil ma ku yaalo jirkeeda.
Duubaya cidna ma
Markaad dhamaysataan soo agdhiga, ilmaade riyaalow.
Haye, cidna ma ay sheeg ma waxayn karto, cidna ma same ogaan karto. Waxaan rabaa aniga inaan dhaho qofka day haddaa aragtaan qof ooynaya oo barooranaya, alla ba'ayay, waxaas baa laygu sameeyey, qof dhahaya haddaa aragtaan, waa qof aan xanuun gaarin. Qof ooynaya waa qof aan xanuunsan. Gabadhaanayto waxa oohin waxa la dhaho iyo baroor iyo ida qof baryootamayo, qof dhahaya idaa idaa, ha idilin, ha idilin, qof hayo oo ooynaya haddaa aragtaan waa qof aan xanuunsan, waa qof aan waxba gaarin, waxba ku dhicin. Markuu qofka maskixiyan u dhinto, jir ahaan u dhinto, waxay ka tahay waxba ma kala jeclo. Inuu dhinto ma kala jeclo, in la dilayo ma kala jeclo, inay wax ku dhacayaan ma kala jeclo, sababtoo ah wuu soo dhammaystay, wax kasta wuu kasoo daalay. Wuxuu og yahay noloshaan inuuba weligay ka baxayn. Gabadhaan yartaa ilaa iyo bilowgeeda ilaa iyo dhammaadkeeda nolol xun bay ku jirtay. Waxay og tahay noloshaan inaynan ka baxayn. Gurigaan hadday ka tagto, guri lagu ciqaabaya inay tegayso. Marka in hadda la dilo iyo in hadhow la dilo waxba iyada kama ahanin, waxba kama lahan qof. Marka gabadhaanayto waxa ku dhacay masiibo oo dadkoo dhan u geysteen oo familkeeda oo dhanna ka midaysan yihiin weeye. Hadda xataa waxaa war igu soo gaaraya in la dhahayo naagta, maadaama ninka iyo gabadha ay wax isku yihiin, in la dhahayo naagtan ilmay korinaysay, naaska ilma u dhigaysay, maxay ahayd, hooyo intaasoo ciyaala haysata weeye, ha la iska daayo. Bal fiiri, Ilaahay baa ina ku dhaarshay, yaan la dilin maadaama reerka wax la isku yahay. Naagtan horarka ah oo bahalka ah, ilmaheeda iyo dadka iyo muslimka iyo ummadda iyo awlaadda in laga badbaadiyo u baahanta. Waa qof xanuun, see loo daynayaa? Seebaa loo daynayaa qofka iyadoo umul ku jirta oo intaasoo ciyaala dhashay oo ilmo yaroo sidaxa u ooynayaan in dhahayso gabadha sida la arka u gashay? Seebaa loogu soo badbaadin karaa, ummadda loogu soo dhex dayn karaa? Yaase garantii ka qaadaya in ay ilmaheeda daynayso? Mideeda kale ay korinayso Sug sihaamay, aan dhamaysta, qalbaa kusoo agdhigaya.
Waxay ilmaha way daynaysaa, waxa dhada aniga waxaan
Ilmaheeda mideeda kale ay korinayso soo kuwa iyada la siday meydka ma ahan, soo kuwa la jiidaya ma ahan, oo feeriska ku tallaashay oo koob iyo tobankeedaba horar magaalada usoo baxaya ma ahan. Waxay u baahan tahay inta iyada waa kusoo agdhigayaa, qalbi.
Suhuure, aniga waxaan rabaa hal su-aal inaan ogaado.
Ayada in ay inta la qabto naagta la toogto, ilmaheedana meel la geeyo oo tarabiil loo sameeyo oo ilmaheeda meel lagu xanaaneeyo lasoo saaray u baahan yihiin. Ilmaha waa fayris. Odaga mar hore fayriska ku tallaashay oo waa odagaas guriga ku noolo meydka soconaya ah oo gabadha yartaa oo iyadoo la dilayo loo dirayo, iyadoo nabrihii ku yaalaan arki waayey oo guriga ku nool. Mas-uuliyaddiisa u qaadi karaa? Cimrigaas ku jiraa, sanad 70aad buu ku jiraa. Seebaa qof loogu agdha? Because waa qof maskixiya loo dilay, asaga laftirkiisaa la dilo oo dhintay, waa hore dhintay. Mideeda kale waxay ku leeyahay ilmaha derbi ka soo qaadnay oo la tuuray baan haysanaa. 80% waxaan aaminsanahay ilmaha qofkii dhalay inay iyadu dishay. Qofkii ilmaha dhalay ha la raadiyo. Ilmaha qofka dhalay ay haystaan waa qof la dilo, qabuuraha ku jira, qabuuraha cirjiifuu ku jiraa qofkii ilmaha dhalay. Naagtan 200 oo qof bay dishay. Yaa aaminaya naagta horarkaayo ilmaha saa u galaysaa naxariis qof derbi ka soo qaaday? Yaa laga dhaadhicinaya? Yaa laga dhaadhicinaya in qof derbi laga soo qaaday? Iyo qofka laga dhaadhicinayo naxariistay wax u soo qaadaysa maytan oo doqowday 14 jirka ku xanaanayso? No, naagtan qofka ilmaha dhalay waa la dilay, ha la raadiyo. Qofkii ilmo ka maqan yihiin iyo hooyo ha soo baxo. Muqdheer baa soo agdhiga, ku soco.
Na horta waa idin salaamay. Aan marka anu saaka horta dadka soo kacato wax fiican kuma soo kicin, laakiin wax kasta wax walba cad yihiin oo dee caddayntii la hayo, laakiin naagta waa inay hadashaa. Weli kibir baa ku jira naagta. Se u kibraysaa naagta u leedahay ilmaha waa suuxaa iyo waan yeelaya. No, no, hadday suuxaysa 11-ka ciyaalka may ku dul suuxdo? Maxay ugu suuxi weyday ilmaheeda? Maxaa gabadha yartaa keliya ku suuxiyey? Mideeda kale abaay, qofku markuu hooyo la-aan koro waaba iska asaga dhan baa wuxuu yahay maxaan ku rahdaa, asaga dhan baa qof wuxuu yahay Han haysan, waxba haysan, maalintii hooyadaa dhimato adiga dhan dee nolosha saas baad ku dhimatay. Gabadhan way noolayd, laakiin nolol caadiya ma noolayn, sababta waa qofka aragtay laleeyahay halkaan tirtiri aan hadlaynin, like sanamka ah. Wallaahi bilaahi gabadhaas ina noloshaas yacni inay ku jirto, anigu maanta Ilaahay baaba u naxariistay baa aaminsanahay oo adduunka ka qaatay, sababtoo ah qof hooyadii dhalay, aabihii dhalay ka hormareen waxa oo asagoo yaroo saqiira adduunkan nabad iyo sharaf midna kuma korayo, really, markii runta laga hadlo. Gabadha yartaan
Dad ayeeyo soo korsataa jira, abay. Dad baa ayeeyooyin fiican soo korsada. Qofkay ku xiran tahay.
Ayeeyada anay i korsatay Abaay, ayeey anay i korsatay. Walaa ayeeye qof ka naxariis badan oo adduunkan saaran ma jiro. Ee ayeeyada hadda ayeey gabadhan miyay korsatay? Habarar baa korsatay, waxbaa la sheegay.
Ayeeyaa soo korsatay.
Aniga habarta noocaas
Ayeeydeed baa soo korsatay. Ninka maada maqlin wuxuu dhahayaa walaashay baa ila soo hadashay. Ayeeydeed baa soo korsatay. Ee gabadhan dad bilaa naxariisa u gashay, waa reera oo dhan oo bilaa naxariis
Abaayo, dee gabadh hooyada hadday dhimato, hooyada maalintay dhimato, xitaa hooyada hadday nooshahay, waa adduunka hankaa laga nool yahay. Hooyada hadday nooshahay hankay gabadhu ka nooshahay, laakiin hooyada maalintay dhimato hankaa ka dhimanaysaa. Qof kastana wuu ogyahay, hooyo kastana way dareemaysaa. Aan emotional aan noqonayo.
Waxa weeye, mataqaanaa maxay ahayto ishe gabadhan, naagtan aniga waxaa aaminsanahay ma ahan qofkii ugu horreyso ay dishay gabadhan. Naagtan waa in kiiskaa la baaraa. Ilmahan yarkaayoo la haysto hooyadiisa waa la dilay. Naagtan 200 oo qof bay dishay. Kiiskan waxay u baahan yihiin in ay aan lagu waxaynin, aan Gaalkacyo keliya loo dayn, maxkamadda Gaalkacyo. Waxay u baahan tahay madax maxkamadda Puntland ugu weyn inay arrinkan soo faragashato, in la baaro, in dadka qabuuraha la geeyey lasoo lasoo Caruurtana Caruurtana ha la baaro.
In caruurtiina la keeno, bilis, caruurta ha la keeno.
Mideeda kaleeto, naagtaanayto ilaa qofkii ugu horreeyey qof saan uma dili karo. Qofkii ugu horreeyey arxan la'aantaas ma noqon karo. Naagtan dad badan
Qofku ay u duubaysay codadkan oo ay leedahay gabadhii wataasanaya.
Anigu waxba ma qariyo, anigu ma naxay leedahay
Waxaasoo dhan waa in la keenaa. Naagtu waxba ilaa hadda maysan qiran, naagtu waxba maysan qiran, waxbana ninku iskuma qaldinba inuu weydiiyo.
Maya, naagtu dadkay way laysay. Naagtan dad badan bay dishay, dad badan bay laysay, ummad badan baa ku maqan, ummadii badnayd oo ummad oo badan ku maqan. Sida loo ogaado haddii la doono, waxaan waa dad badan oo isla shaqaystaan oo dadka laayaan oo xanuunsanaya. Ilaa dadkan ay fiidiyoyada u duubaysay, waxaa laga yaabaa dadka ay fiidiyoyada u duubaysay oo naagtan u diraysay dad ay isla xanuunsanayaan inay yihiin.
Mideeda kale dad dhahayaa arkay gabadha shaqaale gabadha shaqaale umay ahay naagta.
Waa in la raadiyaa.
Gabadha waxaa lagu leeyahay September baa loo keenay, 2 months, within 2 months ay gabadha sidaa naagta ugu cuntay. Ka waran, 2 bilood gudahood baa qofka sida loo jarjaro loo dilay.
Hadal oo ku soco Markaygana iisoo dhib qalbi.
Macquul ma tahay? Ala emotional baa noqonayaa, iska amase moodkaygan galaya, aan waxaan ku hadli garanaya wallahi.
Haye, idinka Iska daga waayahay idinka, anaa hadlaya qalbi. Waa ka xumahay wallahi, waxa laga noqdo wayta. Aniga maanta oo dhan xataa waa noqonaya, maanta oo dhan aniga xataa wallahi oo billahi oo tallahi inaan waxa ku shaqeeya maqa ilaa hadda, wallahi inaan waxba cunin, waxna iga deginin. Laakiin maanta gabadhaas horta way dhimatay, wixii ku dhici lahaana way ku dhaceen. Ilaahay ha u naxariisto, ciqaabta adduunkan bay ku martay. Laakiin dhibaatada jirta ugu weyn waxa weeyaan, oo maanta dhibaatada jirta waxa weeye, intee ilmood baa ku nool dhibaatadaas? Intee ilmood baa silcaas ku nool? Intee qof bayse naagtan dishay? Intee qof baase dhintay oo maqan? Mideeda kale, waxa isweydiin mudan, naagtan ilaa wax kasta fiidyo way duubaysa, caddayntii duubaysay, naagtan dad bay caddaynta u diraysay, caddaynta dad bay u diraysay oo fiidyowgay duubtaba u diraysay. Dad baa la og, waa in la helaa dadkii la ogaa, dadkay fiidiyoyada u duubaysa naagtan. Snapkeeda waa in la helaa, bahalka WhatsAppkeeda waa in la qaadaa. Dowladdu waa in WhatsAppkeeda gacanta lagu diraa. Qof kasta
Wax badan baa laaban, dad saxa ma i waraysan gabadha.
Qof kasta oo fiidyo ay naagtaa u dirtay, qof kasta ay qoraal u dirtay naagtaas, waa in lasoo qabtaa, waa in la keenaa, waa in maraysi laga qaadaa, waa in asaga la xiraa xataa. Qof kasta ay naagtaas video u
Ifan dariska dariska ifan naagta dariskeeda ifan waa in la keenaa.
Ma garatay? Dariskan daris ma jira meeshan. Qof kasto ay wax u dirtay waa in lasoo qabtaa oo la keenaa, la waraystaa, markii xabsiga la geeyuuna hadlayaa. Ma fahantay? Mideeda kaleetana, anigu waxaan naagtan inayna naxariis ilma meel uga soo qaadan waa ogahay. Ilmahaas miskiinkan hooyadiisa la raadiyo, DNA ha laga qaado qofka ugu dhow.
Anaa maskar.
Wallahi ilmaha DNA ha laga qaado, DNA Soomaali Gaalkacyo soo ma lahan. DNA ha laga qaado, ilmaha ehelkiisa ha lagu raadiyo. Kadib waxaa la ogaanayaa qofkii dad ka maqan yihiin. Sidaasaana lagu helayaa inuu qof ka maqan yihiin.
Ma ilmaha dhinba ma lahane, ilmahaas horta inuu nabad qabaa ma hubo.
Maya, ilmaha
Ilmaha naagta naxariista ilmaha ku korinaysa halkee ka keentay? Ilma yar bayba saa u gelisaaye.
De ilmaha naag ka horeysa xataa naagtan dee Naag ka horeysa xataa saliid ku shubta soo maahan oy dishay.
Waxbaa qaldan. Naagtaasi ku badbaaday hadday run tahay. Mideeda kale, body language-kada laga arkayaa naagtan inay dambiilo tahay, siday u gariirayso. Aaron ma aqaa wax ka sii
Inay dambiilo tahay yaaba isweydiinaya. Cadaymadii baaba dadka hor yaalay. Inay dambiilo tahay yaa isweydiinayo? Dambiilo wayba tahay, cidi isma weydiinaysa. Ee waa inay ka hadashaa sababtii waxaan ku kaliftay. Iyo annaga waxaan sugaynaa hadda waxa weeye sababtii waxaan ku kaliftay iyo ciddii la og iyo fiidiyoyadan cidday u duubaysay.
Hadday noqoto naagtii gabadha waxay isku ahaayeen, hadday noqoto cid kaleeto waxay u yihiin, waa in la ogaadaa ilmahan maxay ahayd fiidiyoyadan naagta cidday u duubaysay oo ay u ilaa maanta aniga fiideo markaa duubaya hadaf baa ka leehay. Ya aniga TikTokteeda markaa imaado aan fiideo soo duubayo, aan soo dhigayo, waa inaan soo dhigaa, soo maahan? Markaan anigu maanta aan wax cunayo ama wax samaynayo, aan fiideo duubayo, waa caddayn fiideogu. Video iskama duubaya bilaa macnaya. Naagtan fiidiyoyada caddaynta cidda u duubaysaa la rabaa. Ila waxay duubaysa fiidiyoyada CCTV-ga maaha intay duubtay, kuway gacantooda ku duubtay baa jira. Taa waa in la ogaadaa. Tan kaleeto la ogaanaya waxay tahay waa in la dhaho, okay, ilmahan naxariis ile kuguma jirto aa ilmo reerood kusoo qaadatide, derbiga aa uga soo qaadatide, ilmahana maada soo qaadana. Waa inay dowladda ogaataa sababta ilmahan meesha ka imaadeen. Ilmahan duurka kasoo qaato la tuuray, no, waxaas in laga yeela maahan. Waa in la ogaadaa kiis kala weeye, waa in kiiskaa la baaraa. Mideeda kaletana waa inaan loo dayn maxkamadda Gaalkacyo, waa inay soo faragashataa Puntland. Kiiskaana waa in laga dhex saaraa wax qabiil la dhaho iyo wax sheeg maxay tahay dhaqan xeer dhaqameed la dhaho, because kiiskan waxaa lagu badbaadinayaa ummad dhalinyaro, dad baa lagu badbaadinaya. Gabadhaas way dhimatay, way dhimatay, cidna wax uma qaban karto. Laakiin maantay in cadaalad loo sameeyo, maxay tahay cadaaladda macnaheeda? Waa dadka dhibaataysan in dhibaatada laga hortago. Hadday ogaadaan naagta in la toogto, hadday arkaan naagtaas dhib inay dhibkay geysatay ee martay ciqaabtiisa, boqolaal qof oo saasoo kale ilmo u dhibaataynaya baa ka fogaanaya maanta. Laakiin maanta naagta haddii lasii daayo, kuwo kale baa ku dhiiranaya. Soomaaliduna waa isku dayataa, Soomaalidu waa dad isku dayda. Kuwo kalea ku dhiiranaya inay dad saasoo kale u ciqaabaan, dad badan baa ku dhiiranaya.
Suure, Suur.
Mawdkay ka dhex hadlaysa.
Haa, maya, anigu waxaan la hadlay ciyaalkayga la hadlay. Maya, waxa weeye mataqaanaa, marka aniga waxaan leeyahay Haa, ku soco.
Suure, hadda abaayo, midda muhiimka ah in hadda aniga aan fahmi waayo waxay tahay, qofka markuu dembi noocaas galo, qofka waa lasoo wareystaa, dembi baarista waa lasoo garaacaa, xaqiiqada laga soo qaadaa. Naagta xataa maxkamadda markay saaray dhaartuu diiday, maaqila daawatay, Suur.
Way diidaa.
Soo ma ogid? Marka qof oo micnaha animaba garay sababta maxkamadda loo keenay. Maxkamadda maanta khalad baa loo keenay. Sababta maxkamadda qofka maanta laga soo doonaa baay wixii muhiimkaa lama keenin, caruurtii lama keenin, dariskii lama keenin, markhaatidii lama keenin, dadkay video u diraysa lama keenin, dad gabadha soo korsa henjir abaay lama keenin.
Maya, gabadha maxkamadda aniga sidaa aan ku sheego sidaa u fahmay, sidaa u fahmay horta.
Anugu I don't know wax maanta maxay ka khaldanaa.
Wax badan baa ka khaldanaa maxkamadda.
Maya, Maxkamadda.
Maybe maxkamadda da way ku cusub yihiin reegaalka coodku, ma yaqaanaan dee kiisaskii waxa sida loo
Kuu sheegaya waxa weeyaan gabadhan horta gabadhii xeer ilaaliyaha ahayd oo soo jeedinaysay barnaamijka, oo gabadha xeer ilaaliyaha ahayd oo dhalinyarada ahayd, qof keliya oo wax bartay oo aan dhihi karno si caadiya oo professional waxay usoo gudbinaysa gabadhaasi ahayd. Sababtu waxay ahayd filma waxaan daawada walahi documentary badan oo laga soo diyaariya dadka wax dilaan, xeer ilaaliyuhu sida wax usoo diyaariya gabadha usoo diyaarisay. Laakiinse meesha maxaa ka maqnaa? Maxay ahayd waxaa ka maqnaa? Waxay ahayd dadkii kiiska qaadayay. Qofka horta waa dhegaysta asagu dee ninka judgeka maba dhihi karno asagu dee qofka qaadaya oo sheeg maxay tahay garyaq muxuu ahaa garyaqaan.
Waxaa la dhahaa garsoore.
Garsoore.
Garsooruhu asagu dee kiiska shuqul kuma la, dhegaystu ka yahay, asagoo go-aankiisa kadib ka yahay. Laakiin dadkii doodayay oo gabadha looyarka u hadlayay iyo waxaasaa dad jilicsan ahaa. Laakiin gabadha xeer ilaaliyaha qaabka wax usoo diyaarisay qaab qurux badan bay ahayd, wax kastana cadeymaha si qurux badan bay ugu hadlaysay. Laakiin kiiskan wuxuu u baahan yahay maxkamadda Garowe in lagu qaado, maxkamadda ugu sarreysa Garowe.
Gaalkacyo laga wareejiyo kiiskan.
Kiiskan waa in Gaalkacyo laga wareejiyaa meesha because qabyaalad iyo balaaya.
Anuu kiiska in shuuto loogu yeeraan qabaa.
Shuuta wuxuu qaadaa kiisaska dadka oo isheeg maxay tahay dowladda u shaqeeya bas.
Dee Gabadhii luulba sootuu qaaday gabadhii.
Xataa fiiriya. Midda kale fiiri, Suura, u fiirso gabadha waxay ku duubta bacda maarta abaayo, markii alaabaha la dhoofinayo wax lagu duubo maarta weyn koolada eh.
Laba bacood ay ku duubtay, bac madow iyo bac cadaan.
Horta gabadha surka masharootaa kaga xiran mise bac mise caag?
Aa habar waa sharooto marka nafta ka baxaysa ugu dambayso waa sharooto, waa xarig, waa bac, waxaasaa fahmi waaya waxaas dhan I don't know.
Anu ma fahmin.
Mideeda kale gabadha markay indhaha saa u taagaysa, anigu waxaan isla waa markay mindida kulul sheeg xibinta taranka ay ka
Dabada ka gelinaysa waa Suure, sababta gabadha xoog indhaha soo cadeynaysa.
Ma runbaa midida sootuu dhakhtarku ma beeniyey? Ma runbaa?
Abaay, maamo weyna arka maamooyin waaweyn aragna maamooyinka been ma sheegi karaan habraxa.
ka hadlayay maamooyinka ka hadlayay dhaqay gabadha sutay ka hadlayay gabadha because way suuxsanayd.
Oo maxaa gabadha Bismillah, ma maxa
Way suuxsanayd gabadha markay indhaha saa dhahaysa way suuxsanayd because markaas nafta weli kama dhicin, laakiin way suuxsanayd, ma fahantay?
Madaxa soo celi bay leedahay.
Abaada kiiskan wax badanaa ku duugan markee maxaa halkaa geeyey?
Wax badanaa qaldan, wax badanaa qaldan.
Yacni gabadha ninku de awow uu ahaa, maxaa khaldan?
Awow
Naag si naag maseersan camal ah ilmaha ula dhaqantay.
War cunugtaan fiir, nafta wax laga qaadi karo, horta nafta laga qaadi karo. Meesha maxaa keenay? Meesha kiis weynaa ku jira suure wallah baay. Arrintaana waxay u baahanta waqti la geliyo, deg deg ba hala toogtay maaha. Waa in la ogaado horta sababaha dhan, la baaro dad badan oo bahalaana meesha ku jira.
May maxkamadda waa in lagu soo cesho naagta, waa in tii la si fiican loo dilo, laga hadal siiyo, wax walba waa inay sheegto wax badanaa ka naagta naagta sideedi baa lagu
Odaga xataa waa in la garaaco wax walba uu ogyahay. Odaga xataa khasiiska waa in asagana hadlaa.
May odagu Guriga
Dadka suura suureynaya.
Teeda kale odagu ganjeelka deg deg buu u xirayaa. I don't know inaad daawateen, gaariga deg deg buu u xirayaa albaabka markuu soo galo.
Wiilasheeda xataa way joogaan, wiilkeeda xataa way
Ciyaalkeedi baa xataa wax ka qaadaya. Seebay ciyaal yar yara mayd oo dhiig da'ayo oo waxaasa oo normal u noqon kartaa? Na waa guri dadka lagu qasho dee, guriga oo caadi oo waxaas normal ka ilmuhu ma jaxanjaxayaan xataa ma naxayaan.
Ma wax badanaa khalda, anigu waa saa sheegay, ciyaalka waa in la keenaa.
Tii ciyaalku markay meel wax ka dhacaan intay bakadaan carari jireen.
Suur hadaa waxba iga baxay ilmaha yarkaa hooyada dilay. Ilmaha yarka hadda suursa sheegayso waa run, habartii dhashay ayaa dilay. Waa maamo shaqayn jirta ayaa maskiin ahayd oo disha jarjartay.
Wuxuu yidhaahday isbitaal baan kasoo qaadanay dabadiisa miyuu yiri? Ma aqaan muxuu sheegay odagu.
Kiiskan wuxuu u baahan yahay dambi baaris caalamiya intay u yimaadaan. Keliya ma ahan kiiskan kuma saabsana gabadha yartaa oo dhimatay. Kiiskanito waxaa soo dhexgeli doona oo soo gudageli karo boqolaal kiis oo kaleeto oo qarsoon oo maanta annaga aana wax ka ogeyn, oo tan aan la yaabanaha ka daran baa kiiskan ku duugan. Naagta markay meesha fadhisay caadi normal bay iska ahayd, saasay u fadhisay.
Mideeda kale gabadh
Naagtan waxay qarinayso wax badan baa jiraan oo ilmahan yariiskayo la haysta xataa ka mid tahay. Fahmaysaa? Kiiskan waa in dambi baaris caalamiya ay soo dhex gasho oo si ruba oo rasmiya loo baaro, oo xataa gabadhu reerahay la nooleed, xataa ayeydeeda, xataa habaryarteeda, reerahan oo dhan waa in la baaro. Kiiskan kiis badan, wax badan baa ku dulduugan, wax badan baa kasoo baxayana waana dhacdaa.
Hooyo la-aan anigu.